Meelan waliba waa xarunta golo shicibka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Waliba ku dararta biyowka shahaadada guddoomiyaha golo shicibka iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Soronsoor oo ku mid ah dadka insharaxan xilka guddoomiyaha golo shicibka yaa gee ka qaaday shahaadada musharaxnimada guddoomiyaha kureed markii uu subuuyi dhammaan shuruudo lagu fadaay. Haddaba markii uu shahaadada qaaday kureed yaa la hadlay warjalka Arlaadi usoona ku warbiyo dareensha iyo sida uusan argahay qaadowka shahaadada musharaxnimada guddoomiyaha golo shicibka.
Geeko oo e maalin arbaae, taariikhdana eta 20-ka bili afaraad 2022, wali farxad in intii ana qaadadii shahaadadii musharaxnimada oo runtii oo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo eed eedanka faraxsana 100%. Marka farxaddaas ku dib, insha Allahu musharaxnimaday xaflad weyn ka shaacii doono haddii Ilaahay era waqti dhow, laakiin geeka mayle ku hadalay in aan shahaadadaas qaadaday. Waan dareenkayna eedan faylayey, waan eedanka faraxsana, waan rajo badan ku lahaa in aan guddoomiyaha ka guulaysada haddii Ilaahay igeysii. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Surusoor oo haddana sharaxan guddoomiyaha golo shicibka iyo waliba uu ku mid ayaa dadka sida eedka lanka saadal yahay intii uu isugu guulaysado karo xilkan. Samsam Madaliyow, warjalka Arlaadi, Villa Hargeysa.